Kulankan lagaga hadlayey dhammaystirka gorfaynta iyo wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka ah ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada, agaasimayaasha wasaaradaha caafimaadka, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, taliyaha laanta socdaalka, qaar ka mid ah ururada dalka, aqoon-yahanka iyo shaqaalaha iyo weliba marti sharaf badan. Ugu horeyna waxaa madasha ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta, waxaanu ka tibaax bixiyey ujeedooyinka iyo marxaladaha uu soo maray xeerkani.
Waxaa la aasaasay 2004, kadib markii golaha wakiilada isagoo loo gudbiyey uu yaallo agaasimihii guud ee ugu horreeyey waaxda shaqada. Kadib xeerkii dib ayuu ula soo noqday, waxaanu ka beddelay isagoo u adeegsanaya waayo aragnimadiisa iyo khibraddii uu lahaa wax fara badan. Kadib waxaa la ansixiyey oo xeerkaas amendmentkaa uu ku sameeyey isaga iyo waaxdii shaqaalaha ee xilligaasi, waxaa la ansixiyey oo baarlamaanku mar kale ansixiyey 2010. Had iyo jeer marka xeerka qolada ama waaxda executive ay dhaqan geliso ayay soo baxaan caqabadaha uu leeyahay.
Guddoomiyaha dhalinyarada Sonyo, guddoomiyaha dalladda haweenka ee Nagaad, Marwe Edna Aadan Ismaaciil iyo taliyaha laanta socdaalka Somaliland oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay.
Waa tayada waxa loo socdaa inta waxaan usoo degiyo damleeyahay waa tayada shaqada. Wax kastoy tahay, ama dad bukaha loo shaqeeyo, ama dad caafimaad qabaha loo shaqeeyo, ama xafiis dowladaha laga shaqeeyo, ama dukaan ha laga shaqeeyo, mar hadday shaqo tahay tayay u baahantahay. Tayadaasna waa inaynu kor u qaadnaa oo aynu tiigsanaa adduunka, tiigsanaa oo la tartannaa, oo maanta meel wanaagsan baynu maraynaa inaan hoos uga soo degin. Dhalinyaro badan baa soo baxaysa oo mooraalku ka jabaya hadday waayaan waxay qabtaan ama wixii la baray hadday muujin kari waayaan oo ku shaqaysan kari waayaan oo ku xoogsan kari waayaan. Marka inaynu gacmaha iswada qabsanno.
Xeerkani waa geedxidhihii nin walba ka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynayo, waa cadaaladdii iyo garsoorkii ee qof walba. Waa xeer taabanaya intiinaa iga soo horjeeda iyo inta dukaamada haysata iyo inta xafiisyada fadhida iyo inta UN-ka u shaqaysa, sidii laynoo soo sheegay halkan, iyo inta xoolaha ka shaqaynaysa isu shaqaynaysa.
Habluhu ma helaan saamiga ama maxay ahayday tartanka ay u galaan shaqada, waa maxay ahayday uma helaan saamigooda, kama helaan, cabasho weyn bay ka muujiyaan. Maanta hadduu jiro sharci qabanaya ama dabraya loo shaqeeyuhu inuu maaragtay si cadaalada u simo in maxay ahayday gabdhaha iyo wiilasha, qofkii kartidiisu soo saarto uu shaqadaas maaragtay qaban karo oo ay qualificationkiisii uu leeyahay in maxay ahayday in la siiyo shaqadaas, runtii waa arrin fiican.
Wasaaradaha la midkaana waxaan runtii halkan fariin uga dirayaa xeerarka ha la curiyo oo hal curis halala yimaado, waayo dhacdooyinku uma baahnaa in laga daba tago, laakiin waxay u baahan yihiin intaanay dhicin in xeer nidaamiyayaal loo sameeyo, sharcigeynta la horgeeyo, si mar walba wixii yimaado ummaddu ay u yeelato marjac.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa carabaabay doorka wasaaraddiisa ee xeerkani.
Shirkad baa waxay keenaysaa shaqaale ajaaniba, immigrationka lama soo mariyo, annagana lama soo mariyo. Markay isqabsadaanee shaqaale kii ajaanibkaa la keenay ka baxsadee shirkad kala tago ayay noo yimaadaan annaga. Waxaasoo dhan waxay sababaysaa gaabka jira, soo maha xaqiiqada ah? Waxaa kaloo walaal jiro oo gacanta aynu ku haynaa xeerkii howlgabka muxuu ahaa xeerkii howlgabka, pension lawgii, kaasoo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kaleba anfici doona. Waxaa kaloo aynu gacanta ku haynaa xeerkii la odhanayay mataqaan shaqaalaha, maxaa la dhahaa, internship policy-ga, shaqaalaha sida loo carbiyo. Waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin shirkii golaha wasiirada maalintii dhaweytoole laga hadlayay ee ahaa shaqa abuurka iyo iskaa wax u qabsada.
Xubnaha golaha wasiirada, wasaaradaha ganacsiga, warfaafinta, xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay xeerkani.
War shaqaalaha waddankeenna markaaad fiirisa dhinac buu ka raran yahay. Waxaan xafiiska ugu imidtay Anu waddanka ma joogi jirin, gabdho wada mastera oo secretarial woman oo raggiina titlesa wada haysto. Dee taasi waa unfair. Cadaaladda meelay kaga taallaan ma jirto.
Hooyadu markay umusho sanad baa la siiyaa dalalka qaarkood inay fasax qaato ilmahaas intuu ka kobcayo. Waa ilmaha waxaa laga yaabaa inuu xanuunsanayo, waxaa laga yaabaa inaanay meel aanay geen karin xadaanadii. Aabbaha iyo hooyada labada maternity leave baa la siiyaa oo sanada, lacagtana aan laga jarin. Innaguna waxaanu ka hadlaynaa bil ama 2 bilood ee hooya qaadatay ama 2 saacadood ay tiri aan ilmihii aan soo nuujiyo ayaa laga hadlaya. Waa in si gaara hooyada loo xanaaneeyaa. Nin waliba wuxuu rabaa inaan qurux badan inuu guursado, hooyadii dhalaysana ma raba inuu xanaaneeyo. Sidee ku dhici kartaa?
Wuxuu noqdaa marka uu golayaasha labada gole uu ka soo dhammaaday madaxweynuhu ansixiyo, laakiin ninkani xeer buu hore u ahaa. Wax ka beddelkiisa waxa markaa insha Allahu aynu ka sugaynaa oo u gudbin doonaa golayaasha xeerdejinta, oo iyagana aynu aada iyo aada uga mahad celinayno labadii kalfadhi ee iminka lasoo dhaafay iyo kan ay ku jiraan kalfadhigii labaad. Xeerarka ay ansixiyeen iyo kuwa u yaallaa waxay ka badan yihiin muddo 5 sano ah xeerarkii ay ansixiyeen. Taas waxay tilmaamaysaa iska xilsaarid iyo runtii dardargelin in xeerarka inoo yaalla wax laga qabto. Taasina waa bolisiga iyo siyaasadda runtii ay xukuumaddeenu leedahay.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.